Kusoo dhawaada, asxaabta qiimaha badan, channelkayaga Xasan Aspire. Waxa weeyaan hadday tahay markii kuugu horeysay, waxa weeyaan kusoo dhawow. Halkan waxyaabo faa'iido leh oo aad iyo aad ku xiis gelinayan kaga hadalnaa. Haddii aad horey noola soo joogteena, waxa weeyaan like, share, subscribe asxaabta u samee. 10,000 wax yar baa nooga hadhay, insha Allah, saan horey aan ugu gaadho hadduu la dhahdo. Ciiddii baana soo dhow. Ciid mubaarak meel meel kastoo joogtaan. Hadda maanta saad noola socotay mataxanihii fiisahan ka hadlaynay. Hadda maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye e fiisaha ee dalka Albania. Saan soo sheegnay, waxa weeyaan Denmark waan kasoo hadalnay, waxaan kaloo kasoo hadalnay sida fiisaha caadi ahaan loo xareysto. Hadda maanta muuqaalkan wuxuu daaran yahay dalka Albania. Dalka Albania waa wadanada Balkanka ayuu kamid yahay, Yurubna maahan, Aasiyana maahan. Okay, aan usoo noqona hadda mawduucini Albania. Waxa iyadu waxa weeyaan e-visa. Okay, Google-ka hadda galaynaa, Albania e-visa portal ka ugu horeeyaan ku dhufanaynaa, maadaama hore aanu galay. Just waxaad ku qoraysaa Albania e-visa portal. Okay, waxaa kusoo horbaxaya e-visa Albania. Waxaa kaloo kusoo baxaya e-visa online application form ee Albania. Marka waxa weeyaan markaad ku qortid waa sax weeyaan, Albania e-visa portal. Just saas oo kale ayuu Google kuusoo saarayaa, hore ayaad uga galaysaa. Waxa weeyaan mid ayaad ku kala garanaysaa tan imika talabaad oo ah e-visa online application. E-visahu waxa weeyaan waa electronic visa, yacni online ahaan baad fiisaha ku dalbanaysaa. E-visa travel application. Hadda imika waxaan ku jirnaa platformiga rasmigii ee Albania ay lahayd. Okay, platformiga markuu saa kugu soo galo, wuxuu ku macnaynaa what is an e-visa. E-visa maxay ka dhigan tahay? Maxaa la dhahdaa? Waa maxay? English haddaad taqaana waad akhrisan kartaa, haddii kale aqoon luqadda waad bedelan kartaa, luqadaa fahmi kartid waad ka dhigan kartaa. Waxa weeyaan Carabi baad ka dhigan kartaa, wax walba. Okay, who can apply for an Albania e-visa? Ayaa apply garayn kara e-visa? Waxaa jira wadan walba shuruudo u gaar uu leeyahay, wadano uu rabo in ay dalku soo galkiisa ay xareysan karaan iyo wadano kale. Hadda wadanadu isku mid maaha. Iminka country wadanadan haddii aad wadankaaga hadduu ku jiro, that means waxay ka dhigan tahay waad xareysan kartaa fiisaha Albania. Okay, aan ka dhex baano dalalkan. Okay, dalalkan also waxaad ka dhex baaraysaa adigu dalka aatid. Adigu kolley Soomaali baa tahay ama Jabuutiyaan baa tahay. Dee Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddii aad Kenya ku nooshood haysatay sharciga Kenyana, Kenya. Hadday Etoobiya, Etoobiya haddii ku jirto adoo aad ka baaraysaa. Okay, anigu maadaama aan reer Jabuuti ahay, halkan Jabuuti waan ka dhex arkaa. Jabuuti may ku jirtaa? Haa, waa taas, Jabuuti yar way ku jirtaa. Soomaaliya oo kale waad ka eegaysaa hadday ku jirto, Kenya, Etoobiya, just waad baaraysaa. Haddii wadanka aad sharcigiisa haysatid ay halkan ay ku jirin, isma daalinaysid, waa iska daynaysaa. Hadda imika Jabuuti haddaan ku dhufto, apply e visa from Jabuuti uu leeyahay, yacni halkan baan ka xareynayaa. Markasa marka register informationkan horta platformigan baan is qorayaa. Platformigan markaan aan register gareeyo, wuxuu ii tabinayaa platformigii weynaa ee fiisaha lagu xareysanayay. Okay, haddaad rabtid waad si akhrisan kartaa waxyaabaha kusoo qorqoran, how to apply, just like that. Okay, anagu hadda iminka waxaan rabnaa inaan toos u gudagalno wax walba oo aan gudagalno wax walba. Okay, wax walbana adiga halkan bay kugu waxay ku qoran yihiin marxaladaha, stepska la marayo. Halkan baad ka arkaysaa fiisaha categoryga siduu kala baxo, C, D, A, waxaas oo dhan. Waxa weeyaan mid walbana wuxuu leeyahay dee informationkiisa ku qoran. Marka waxaa la rabaa inaad adigu aad akhrisid. Degdeg ma inaad degdeg aad ka qortid markaaba ma maya. Dadkiina waxay sameeyaan shuruudihii iyo wixii oo inay akhrin ay horay ay u galaan. Hadda imika anigu muuqaalkan waan igu tusayaa, laakiin horey baan u galay, horey baan waxaan u akhristay, ma ogtihiin? Marka waxa weeyaan fiisuhu Inaa heshid iyo inaa weydid waa 50-50. Adduunka visa guarantee lama arag. Lacagtu way kala duwanaan kartaa. Hadda imika muuqaalkii kan ka horeeyan sameeyey wuxuu ahaa Denmark $90, kanna waa 60 meelahaas weeye. Okay, hadda apply visa waan ku dhufanay. Iminka wuxuu naga rabaa inaan platformigan aan register garayno. E-visa application form ayaa ku qoran. Marka waxaan sameynaynaa waa in horta aan meesha information inaan gelin. Aniga already maadaama sii galay, wuxuu iga baahan yahay uun inaan inta yar aan dhaafo. Qof walba intaan u dhaafi karaa waa very easy. Adduunka wax adag ma jiro. Just maxay u baahan tahay? Inaad wax baadhid, inaad wax akhrisid, maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid. Haddii kale waa lagu dhici, lacag fara badan ba lagaa cuni, wax natiijo lana oo fiican heli maysid. Anu maxaa sameeyaa? Dadka wax intaan soo baadhaan usii faa'iideeyaa. Marka adiguna subscribe-ka igala dhaafin meesha. Okay, intan yar waa very easy. Just waa registration buu rabaa. Waan iska dhaafaynaa registrationkan. Okay, waan dhaafnay. Hadda imika applicant waxaan galnay marxaladii koowaad. Marxaladu way kala duwan yihiin. Marxaladan koowaad baan galnay. Marxalad walba markaa bubuuxisa, dhamaystirtid, save, exit, next ayaa taabanaysaa, waad sii wadaysaa. Okay, marxaladahan imika marxaladani waa waxa weeyaan waxaa la dhahdaa personal information baa la dhahdaa. Qofka magaciisii, waxyaabaha wadanka uu ka hadlayo, yani wadankiisa, occupation, shaqada wuxuu qabto, ma single ba, ma maxay, aabihii, maxaan ku idhahdaa, wuxuu wadanka u tegayo, yani very easy, qof walba u akhrin karaa. Iminka surname, aniga magacayga waa Xasan Cali Xirsi oo dhammaystiran. Nationalitygayga waa Jabuuti. Baasaboorkayga waa maxay? Ordinary. Baasabooradu kala duwan yihiin. Okay, baasaboorkayga ordinary. Meesha aan current country, meesha aan ku noolahay waa Jabuuti. Magac kale waan sheegay, yacni haddaan waddan kale ku noolahay sida Turkiga oo kale, Turkiga odhan karaa. Haddii aan meel kale joogo, meel kale odhan karaa. Okay, halkan kale wuxuu weydiinayaa purpose of travel. Travelkaagu waa maxay? Maxaad u dhoofaysaa? Tourist baan ku qoray. Halkan kale iyaduna haddaad doonto business baad ku qoran kartaa, haddaad doonto waxaad ku qoran kartaa education, haddaad jaamacadda admission ka haysatid weeyaan. Diplomacy, haddaad tahay qof xildhibaan amba diploma dowlad u shaqeynaya, dowlad ku jiro wax codsanaya. Marka saas waaye. Halkan kalena host, qofka waxa weeyaan aad tahay oo kale weeyaan. Okay, halkan ma company ba, ma qofba kelidaaba mise? Okay, visa type. Visa type waa muhiim. Visa type, viisuhu saan soo sheegay wuu kala baxaa. Halkan oo kale waxa weeyaan ma A B C, yacni short term. Waxaa jira entry, hal mar aad soo geli kartid. Multiple entry, adaa codsanaya, iyagu way kusoo jawaabayaan. Multiple entry waa dhowr jeer baad dalban kartaa oo soo galka lagu ogolaan karaa. Unique, saas oo kale u kala duwan yahay. Okay, passport expire date, passaportkaagu goormuu dhacayaa, waa muhiim. Hadda imka informationka aan gelgelinayo sax maaha, laakiin inigaa nigu tusaya, for example weeyaan. Ka saxdaada waa iska gashan kartaa. Okay, occupation, maxaa qabataa? Maxaa tahay? Ma waxa weeyaan shaqadaada oo kale waa maxay? Taasna waa ku qoraysaa. Marka waxa weeyaan information adigu aad markaa buubuuxsanaysid, informationkaaga saxdaa gelinaysaa siduu ku dhaafo, hadii kale kuma dhaafayo. Occupationka imika aniga meesha maxaa u tegaysaa oo kale, maxaad kasoo qabanaysaa? Aniga social media ku jira, waxaan iska leeyahay kasoo qaad media. Okay, marital status, maxaa tahay? Single. Xaasadaa leedahay waa ku qori hadday ku raacayso, xaajiyada kalena iska dayna. Mother name, magaca hooyada. No, father name, magaca aabaha iyo magaca hooyada. Magacaaga dhammaystiran, full name. Halkan kale name as passport, passportka nin magaca ku qoran. Hadda anigu magacan waa sax, Laakiin maaha information saxdii. Passport number kii saxdi maahan, waa iska gelgelinayaa just inuu meeshan igu dhaafo, laakiin hadhow toole last timeka ma dhaafi karo meeshaas. Laakiin adigu maadaamaad information saxaad gelinaysa, waa dhaafi kartaa. Just imika aniga waa muuqaal ahaan waxaan igu tus address. Addresska hadda iminkaan gelinayo waa address Turkiya, laakiin lama rabo imika. Okay, waan geliyey. Port of arrival, dekedeed kasoo degaysaa. Hadda anu dekedaan ka galayo qofka imika kale, haddii aad real aad u tegaysid oo lagu aqbalo, waad baaraysaa dekedaha, yacni magaalada dee airport bay leedahay adduunka. Sidaan sidan ma ahayn wadanada Afrika oo kale, magaalo walba waxay iska leedahay airport. Marka waad sii baaranaysaa dekedaha. Imika anigu dekeda uu ii soo saaray ma ku qorayaa social media sa arkaysaan, wixii soo baxa waan arkay, yani magaalada airportka ku yaalo, halkee ka tegaysaa, ma caasimada ku tegaysa, magac bay kala leeyihin, anu ma garan, laakiin waa iska buubuuxinayaa just. Laakiin adi ahaan waa inaa baadhaa, real hadday kaa tahay waa baadhaysaa. Hadda waxaas uu soo saarsaarayaa ma hubo, waa iska buuxinaya, soo ku dhaafoon adigu meesha. Mother name, magaca hooyo. Okay, first phone, aniga lambarkayga, lambarkan wax jira ma ahayn kolley, waa iska turtuuranayaa. Adiguna saas oo kale information sax gelis. Okay, next. Halkan waan dhaafnay iminka. Marka halkan hoost iyo haddana noo sii hadhay. Okay, maxaa kaloo haddana ay naga rabaan? Yani ilaa waxaan wada buuxino ma dhaafeyno. Full addresskaaga, yacni lagu hubinayaa, laba laba jeer baa lagu soo celinaya. Full addresskaaga baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa duration days, imise cishaad joogaysaa. Iminka halkan emailkii waa muhiim, addresskii automatically maadaama hore aan usii galay waxa weeyaan. Okay, maxaad qabataa oo kale, maxaa ka shaqeysaa, maxaa tahay, ma as a person baa tahay mise company? No, host. Okay, hadda macluumaadkan waa sii socdaa. Anigu marka waxaan muhiimadda iyada waxa weeye in aan intan aan dhammayno, waayo hadduu dhammaan waayo waxa weeyaan nooma sii gudbayo intii kale aan rabnay. Laga yaabaa inuu noo sii tabin kari waayo. Okay, waa inaan sii wadnaa. Okay, duration days, imise cishaa joogaysaa meesha, waa muhiim. Waxaan ka dhiganaa 15 cisho, yani waa iskaga eegaynaa. Okay, halkan will you be returning of your current residence, meeshaada maad kusoo laamaysaa? Yes, of course. Waa lagu tijaabinaya su-aashan, waa piège, yani waxaa la dhahdaa waa shaxaarnimo. Maad kusoo laamaysaa meesha aad degan tahay? No haddaad tiraahid, waa lagaa gubi, yani waxa weeyaan laguma siinin visa, waayo qofkan ma soo laamay ka dhigantaa qof sii baxay oo tahriibay oo kale. Yes, of course, waa soo laamayaa. Okay. Hadda imika waana waxaan buubuuxinaa, very important way. Okay, maxaa naga maqan? Dayskii waxa weeyaan ayaantaan dhashay, waxaas oo dhan. Okay, hadda imika waa platformigii applicant one wey. Informationkan geliyina maahan information saxa, laakiin for example waay, yani adaan ku tusaya, adoo kaaga saxda markaa gelisid uu sii dhaafi. Okay. Okay, Marka waa inaan intaan dhaafinaa wadanadee place of visa immigration, wadanada laga yaabaa inaad sii tagtid oo kale. Okay, marka iminka oo kale aad intan aad dhameysid, for example, add applicant to ayaad oran kartaa, yani qof kaloo kale hadduu jiro oo kula socda, applicant to qof kale hadduu haddana sii jiro, saas leeg. Wax walba aad buuxinaysaa. Haddii dad kale aad tihiin, keliya haddaad tihiinna, applicant one. Kadib save baad leedahay bes. Save markaad tiraahid, iyaka ayaa maxay ahaydeen soo waxay waa dalbatay ka dhigantay fiisaha, iyakaa soo baari doona. Markay soo baaraan ayay kusoo jawaabayaan. Adiga waxay ku leeyihiin yaa sheekh amba waa lagu aqbalay. Marka lagu aqbalana, wadankaad joogtid safaaradeeda ayaad tegaysaa, waraaqadahaaga, baasboorkaaga iyo ayaad qaadaysaa waad geynaysaa, dhag, fiisaha already waa lagu soo dhufanayaa. Okay, iminka informationkaagiina online baa lagu kasaya, laakiin marka ay baaraan 3 days inay qaadata laga yaaba, baaritaanku inay qaadata laga yaabaa one week, hadba siday tahay weeye. Markaas waa lagu soo jawaabi, waxaa lagu odhan waan ku diidnaa lagu odhan. Waa kaa. Marka 3 bilood kadib baad iska xareysan kartaa, haddana halkan baad iska iman kartaa. Marka Albania waxay ku fiican tahay oo kale waa Balkaanka. Dadka qaarkood amba way sii dhaafaan amba way halkaas iskaga shaqa tagaan oo iska dhigtaan. Waxbarasho ahaanna waad u tegi kartaa oo jaamacadaad kasoo heli kartaa, scholarshipna ay bixiso ayaan u malaynayaa weliba. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay, fursadna weeyi qof walba oo halkaas danaynaya Albania. $60na weeyaan markii ugu dambeysay anu waan eegay. Marka iminka macluumaadkan oo dhan markaas saa u buuxisid, save aad tiraahid, exact save waa wada dhigdhigtay, exact waad ka baxaysaa. Emailkaaga wax walba waad ku qortay, informationkaagii, jawaabta iyagaa kusoo siinaya. Waxay ku odhanaya waan ku aqbalanaya, halkaa tag. Haddii kalena waxay ku odhanaya no, we are sorry. Markaa asxaabta qiimaha badan, just intan weeyaan, waa very very easy. Muuqaalkan iyo muuqaal kale insha Allah inaan ku kulmi doono. Like, share, subscribe. Aad iyo aad u mahadsantihiin.